Hadba waxaan xidho ku idhaa iyo waxaan ku labiso ku idhaahdo adoo ku sawiran ayaad ii soo diraysaa. Wuxuu ku yidhi, war saaxiibii badbaadi, arrin aan anigu gacmahayga ku sameeyey ayaa maanta iigu soo noqotay oo waa la ii dilayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada maanta iyo qiso cusub. Qisadeennan maanta waxay ka dhacday magaalada Baqdaad ee waddankaasi Ciraaq. Waxaa jiray aabe guursaday sideetamaadyadii, wakhtigaana haystay ilmihiisii koowaad oo ahayd gabadh. Waxaa dhacay dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan. Kadibna waxaa loo qaaday aabbahaasi dagaalkii. Aabbahaasi ma uu rabin in uu dagaalkaasi ku geeriyoodo maadaama uu ahaa aroos cusub oo haysta ilmihiisii koowaad. Kadibna si uu arrinkaa uga badbaado ama uu uga yimaado meeshaasi, waxa uu gacantiisa ku dhuftay xabad, taasoo ka yeeshay inuu dhaawac noqdo, kadibna lasoo qaado oo la keeno dhakhtarka. Markii dambena laga soo fasaxo ciidanka oo uu ugu soo noqdo gurigiisii. Waxaa u dhalatay ilmihiisii labaad, iyaduna waxa ay ahayd gabadh. Ilmihiisii saddexaad sidoo kale waxa ay ahayd gabadh. Ilmihii afraad waxa ay ahayd gabadh sidoo kale, ilaa iyo ilmihii toddobaad waxa ay ahaayeen dhammaantood gabdho. Wakhtigu wuxuu socdaba gabdhihiisii labadii waaweynaa waa laga guursaday, waxaana guriga ugu soo hadhay shan hablood. Shanta hablood mid ka mid ah ayaa waxa ay ahayd da'deedu 15 sano. Magaceegana waxaa la odhanayay Sawsam, waxayna ahayd midda ugu quruxda badan leh. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimiday walaalkii, waxaanu ku yidhi, waxaan walaalkaa rabaa inaan shay kaa codsado. Inankaygii waad arkaysaa, da'diisu iminka waa 17 jir, aadna qalqaali ayuu u yahay. Waxa uu had iyo jeer ku mashquulaa uu daba socdaa uun hablo. Dacwadiisii waa ugu farabadatay, dhibaato ayuu markasta geysanayaa, kharashkiisa iyo wuxuu helana waxa uu ku bixiyaa gabadh. Ee waxaan rabaa in aad inankaygaasi ku darto inantaada. Waxaanu igu yidhi haddii uu adeerkay isiinayo inantiisa Sawsam, taas unbaan anu guursanayaa. Walaalkii waxa uu ku yidhi, waa caadi walaal, waan ogolahay, mar haddii ay inantaydu gurigaagii uun tegayso waan u dhisayaa. Inankiisa magaciisa waxaa la odhanayay Faysal. Hooyadii markii loo sheegayna sidii ayay arrinkii ku waafaqday, waana laysku dhisay labadoodii. Wakhtigaasi Sawsam waxay ahayd 15 jir oo waxa iska ahayd ilmo yar oo aan aad waxba u fahansanayn. Ninkii Faysal ahaa toddobaadkii ugu horreeyey ee arooska unbuu si wanaagsan ula dhaqmayay gabadhii. Mar alla markii toddobaadkaasi dhammaaday, waxa uu bilaabay dhaqamadiisii inuu naagala sheekaysto, uu hablala hadhadlo. Wakhtigaas 2006diina waxay ahayd wakhti uu internetku ahaa mid bilow ah, aadna dadku waxay ugu waalnaayeen in ay khadka isticmaalaan si ay dad ugala sheekaystaan. Inantan Sawsam waa iska arkaysaa in uu isagu la sheekaysto hablo oo uu dhaqankiisii hore ku noqday. Dhaqankana waxay ahayd mid ay hore ugu taqaanay. Mar kastana adeerkeed waxa uu ka odhan jiray, wuu aqliyeysan doonaa, iskaga dulqaado, u sabir, adigaa bedeli doona ninkan. Waxay sanadadu socdaanba ay iyaduna sabirsanaato. Waxaa la gaadhay ilaa iyo 2011kii, 12kii. Wakhtigaasi iyada iyo odaygeegu wax awlaada Ilaahay ma uu siin, laakiin iyadu xaalkan waa u adkeysan kari weyday, maadaama uu kasii darayo. Xataa waxa uu horteeda kula hadli jiray oo uu kula sheegsan jiray hablaha, safaruu u bixi jiray, uu raaci jiray. Markastoy weydiisa arrinkaana wuxuu ka odhan jiray, adi wax kaagalay ma jiro. Wakhtigu wuxuu socdaba taleefanadu kolba waa ay isbedelayeen, kolba wuxuu soo qaataa taleefan cusub, kombyuutar, kolba waxbuu soo iibsadaa. Waxay ku tiri, maad anigana ii iibisi taleefan ood isiisid xaba taleefana aan isku mashquuliyo oo aan daadaawado YouTube-ka iyo meelahaasi. Kadibna wuxuu ku yidhi, hoo. Taleefan uu haystay oo isagu lahaan jiray ayuu siiyey, internetkana gasho, mashquulkaaga iyo buuquniga daay, taleefanka sidaa ku qaado. Taleefankii sidii bay ku qaadatay. Kadibna waxay bilowday inay isaga ku daba dayato oy kolba application lasoo degto. Isaguna wuxuu ku yidhahdaa, waan ku digayaa, iska ilaali inaad niman la hadasho. Waxay ku tiraa, haye haye, ma anuu ileeyahayba niman hala hadlin, isagoo intaasoo sano aniga hortayda naaga kula sheekaysanayay, wuxuu dooniba ha dhaco. Waxay bilowday in ay la sheekaysato nimanka oo ay halkaa khadka kala hadasho. Sidii bay applicationba application ku bedeshaa oo ay dadka kala sheekaysataa iyadoo aan is sheegayn cid ay tahay amba magaceeda dhabtaa isticmaalaynin. Maalin maalmaha ka mid ah waxa usoo dhacay taleefan. Taleefankii bay qabatay. Markaasaa lagu yiri, hallow. Markay hallow ku tiri lagu yiri, Sawsan ma tahay? Markaasay tiri, haa. Mid baan kuu sheegayaa, laba kelmadood oo dantaadan kuu sheegayaa, imaqal, haddii kalena noloshaada waxaan u bedeli doonaa. Way yaabtay, oo yaa ila hadlaya? Wuxuu ku yidhi, idhageyso, applicationka la soo deg.
Deetana waxbaan kaaga soo dirayaa sawiraane. Way yaabtay, markaasay applicationkiibay la soo degtay, mise ninkani waxaabuu usoo dirayba sawiraanteedii. Waata naxday, halkuu ka keenay sawiradan? Sawiradan uu soo dirayna waxay ahaayeen kuwa ay xidhan tahay dharka ay xafladaha ku tagaan, markaasoo ay hablo isku yimaadaan oo mid kastiba iska xidhato dhar aan asturnayn. Deetana dharkii iyada oo xidhan ayaa uu usoo diray. Kadibna taleefankiibay qaadatoo dib bay u garaacday. Waxay ku tiri, waryaahe, adu yaa tahay? Halkee seg sawiraantaydan ka keentay? Maxaad iga rabtaa? Waxaa ku yiri, waan ku garanayaa inaad sawiraantan nimanka aad la sheekaysato u dirto. Waata ku tiri, anuu sawiraan uma dirinin, umay diri jirinin sawiraan, laakiin waa ay la hadli jirtay uun. Sawsam waa ay yaaban tahay, halkuu ninkani sawiradaydan ka keenay? Wuxuu ku yidhi, i dhegeyso, waan kuu dhaaranayaaye, haddii aad waxa aan ku weydiinayo iga ogolaan weydo, waxaan sawiraantan u dirayaa aabbaha iyo ninkaaga. Aabaheedna waxa uu ahaa mid aad u cadho badan, waa uu dilayaa oo kowbuu kaga siinayaa. Halkiibay barbariday ay ku tiri, maxaad iga rabtaa? Maxaad ii ceebaynaysaa? Wuxuu ku yidhi, isug, sawiro kalaan kuu soo dirayaa, adaa yaabi doonee. Mise waxa uu u soo diray sawiro kale oo ay iyadu uun taleefankeega iskaga qaaday oo ay xidhan tahay dharka hoose oo keli haata. Kadibna waa ay naxday, waxay tiri, sawiraantan ninkani siduu ku helay? Waa kuwaagii oo taleefankaaganaad ku gashee. Wuxuu ku yidhi, kuma khashifayo, cidna kuma sheegayo, laakiin waxaan kaa dalbadaad samaynaysaa. Markaasay ku tiri, oo maxaad iga dalbanaysaa? Wuxuu ku yidhi, raggaba waad la hadashaaye, anna waa inaad ila hadashaa. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso, labadii cisho kastaba waan kula soo hadlayaa, oo markaana maxaad iga rabtaa? Wuxuu ku yidhi, waxaad ii soo diraysaa sawiraantaada, hadba waxaan xidho ku idhaa iyo waxaan ku labiso ku idhaahdo adoo ku sawiran ayaad ii soo diraysaa. Haddii kaloo diido, waxaan ku dhaaranayaa inaan aabbaha iyo odaygaagaba gaadhsiinayo sawiraantaada. Deetana dabinkiisii way ku soo dhacday, arrinkiina way ka ogolaatay. Waxay istiri aqli xumadeeda, mar hadduu kuwanba haysto kuwo kaladu dirtaa, dee maxaabay isbeddel keenayaan? Sidii ayaa uu ninkani ula soo hadli jiray oo iyaduna ugu diri jirtay sawiraanteeda. Xaalku wuxuu sidii ahaadaba, haddana muddo kadib ayaa uu soo wacay. Waxa uu ku yidhi, arrin baan kuu sheegayaa, i dhegeyso. Waxay ku tiri, hee. Wuxuu ku yidhi, ma og tahay sawiraantan aad ii soo dirtay adoo qaawan inaad dhex joogto gurigaaga dhexdiisa? Aabbahaa baan gaadhsiinayaa haddii aan arrinka kalen kuu diraya ii samayn weydo. Maxaad iga rabtaa? Adaa ii soo diri yidhi sawirada, adaa i qasbay. Waa ku yidhi, waxaasi ma jiro, i dhegeyso, waxaan kaa rabaa inaad ninkaagan iska furto. Haddii aad arrinkaa samayn weydana waan ku fadeexadaynayaa, ambaa waa lagu diliyo naftaa lagu dhaafin, ambaase ninkan waad kala tegaysaan. Laakiin ta kuu fiican waxa weeyaan inaad ninkan furiinka ka dalbato, sidaana aad kaga timaado gurigiisa. Wuxuu ku yidhi, waxaanan ku siiyey muddo 2 usbuuc ah oo keli haata. Halkanay barbariday barbariday, deeta wuxuu ku yidhi, waxaasi ma jirto. Sidii ayay haddana dib u fikirtay. Waxays tiri, haddii uu ninkani kusoo fadeexadeeyo, laba midunbay noqonaysaa: inuu ninkaagani ku dilo amba inuu aabbahaa ku dilo, dadkuna ay ku hadal hayaan, fadeexad darre iyo sumcad darrana reerkiinii soo gaadho. Maxaa kuu xala? Waa inaad ninkan iska furtaa. Kadib waxay u tagtay ninkeedii, waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan kala tegno. Ku yiri, sabab? Waxay ku tiri, naagaad iskala socotaa, waxaasoo dhan baad igu samaysay, howlahaasaad ku jirtaa, markaad doonto habeenkii waad iska dhaxdaa, kolba safar baad u baxdaa, ani cid i danaynaysa ma arag, muddo dheer baan isqabnaa, wax awlaadoo inoo dhalatayna ma jirto, waxaan rabaa inaad i furto. Isaga waxaa danba kamuu lahayn. Wuxuu ku yiri, soo furin ma rabtid? Haa, waan ku furay, orod gurigii aabaha iska tag. Gurigii aabaheed bay sidii ku timiday. Markii ay sidii xaafaddii aabaheed ku tagtay, waa ula soo hadlay ninkii. Waxay ku tiri, waxaad iga dalbatay suu kuumaan sameynin, furitaankii aad doonaysay waan iska furay ninkii. Waxaan adigu tiri, waa dalabkii ugu dambeyseen kaa dalbado, faraha iga qaad, ina ammaansii. Waa ka intuu ku qoslay buu ku yiri, mid baan kuu sheegayaa, haddii aan ku soo garaaco oo aad iga qaban weydo, waa ay kuu dhammaatay. Taleefonkiina sidii buu ku dhigay. Wakhtigaasi waa ay yaro weynaatay oo waa ay aqliyeysatay. Waxay ku noolayd sanado cidhiidhi ah oo ay cabsi ku jirto, mar in la dilo ka baqayso, mar in la fadeexadeeya ay ka baqayso. Waxay tiri, ninkani mar haddii uu waxuu dalbaday markaan u sameeyeyna uu weli isii daba socdo, sida ninkan igagama hadhayo, waa inaan xal keenaa. Waxay tiri, haddaba haddii aan arrinkan hooyadii iyo aabbahay la wadaago, waa ay qabsanayaan, waanan ceeboobayaa, waxay igu odhanayaan siday sawiraantaadu taleefankaaga uga baxeen. Waxay xasuusatay nin waxa jiray sheekh ahaa oo xalin jiray mashaakilada qoysaska iyo waxyaabaha oo magaaladoodaasi joogay. Taleefankiisii bay soo heshay, deetana taleefankiisii bay ka wacday. Sheekhaasi waxau ahaa sheekh wanaagsan oo hablale oo caruur leh, dadkuna ay aad u aaminsanaayeen. Mashaakilada oo dhanna waxa ku xalin jiray si sira, cidna arrinkiisa dibadda kama uu keeni jirin. Sidii bay ku wacday, asalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum asalaam, ayaa ila hadlaya. Waxay ku tiri, waa inantaada Sawsam. Markaasuu ku yiri, haye, ii sheeg magaca faamiligiinana. Waxay ku tiri, kuuma sheegi karo magaca faamiligeyga, laakiin arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego oo igu dhacay, arrinkaasna waxaan rabaa inaad ila xaliso. Wuxuu ku yiri, haye, intii Ilaahay i karansiiyo waan kula xalinayaa, ii sheeg. Waxay uga warantay xaalka haysta iyo wixii ku dhacay oo dhan. Waxay ku tiri, sidaasuu iga dalbaday, saasuu iga dalbaday, waxaayoo dhan baan u sameeyey, xataa ninkaaga iska fur ayuu igu yiri, ninkaygiina waan iska soo furay, waxaanan joogaa gurigii aabbahay, welina waa uu ii hanjabaa, uu ii cagajuglaynayaa. Wuxuu ku yiri, sidee, muxuu kugu idhaahdaa? Wuxuu igu idhaahdaa, aabbaha waan garanayaa, waa hebel, gurigiina waan garanayaa halkuu ku yaalo, ciddaa tahay waan garanayaa. Sheekhii baa aamusay. Sheekhani waxau ahaa mid aad u maskax badan, maadaama arrimo badan oo uu xaliyaa ay soo mareenna, wuxuu ahaa mid aad ugu indha furan sheekooyinkan ambaa waxa la sheegayo in uu wax kala soo dhex bixi karo. Wuxuu ku yidhi, idhagaysa inantaydiyey, wax kaste waan kaa caawin karaa, arrinkanna waan kula xallin karaa, laakiin waxaan kaa rabaa hal mid, in aad wax kaste iiga sheegto sida runta ah. Waxay ku tiri, diyaar baan ahay sheekh, wax kastood rabto waxaan kaaga sheegayaa sida runta ah. Wuxuu ku yidhi, waxaad ii sheegtaa sawiradan bilowgii uu kuu soo diray, ma jirtaa cid aad la wadaagtay? Sow taleefonkaaga kumaad qaadin? Haa, taleefonkaygan ku qaaday. Ma jirtaa cid aad u dirtay sawiradan? Markaasay tiri, sheekh, ma xasuusto cidaan u diray, laakiin waxaa jira habla aan habrodaagnahay oo aan sawiraantan isku dirdirno, wakhtiga aroos jiro, dharka cusubeen soo iibsano, midkaayaba midda kale ayay tusisaa iyadoo ku labisan, kadibna waa ay u dirtaa. Wuxuu ku yidhi, haa, sax. Wuxuu ku yidhi, ii sheeg habrodaagahaa waa imisa? Waxay ku tiri, waa 5 hablood. Haa, waxaad mid mid iigu sheegtaa nimanka qaba hablahaad habroodaaga tihiin. Si fiican soo uma garanaysid buu ku yidhi. Haa, si fiican baan u garanayaa. Waxuu ku yidhi, haye, ka koobaad. Waxay ku tiri, ka koobaad waa mid 50 jira, waanu shaqaystaa, caruur badanna waa uu leeyahay. Ka labaadna, markaase waxay ku tiri, ka labaadna waa 60 jir, xaas hore ayuu lahaa, deetana waxa uu guursaday habrodaagtii. Wuxuu ku yidhi, kaana inaga daa, qof xalaal raadinaya weeyaan, maadaama uu guursaday gabadh labaad. Haye, ka saddexaadna? Waxay ku tiri, ka saddexaad waxa uu galay shil, waana curyaan, habrodaagtayna waxay u haysaa caruur tiro badan. Wuxuu ku yidhi, sax, kaana inaga daa. Haye, ka afraad. Markaa waxay ku tiri, ka afraadi waa meelaha da'aha 31 sano, waxaanu u shaqeeyaa dowladda, ninkaasna ma jeclaysan, markaste waa mid si xun iisoo eega. Markaasuu ku yidhi, maxaanad u jeclaysan? Markaste eegmadiisu waa eegmo qaldan. Haa, sax. Haddaba ninkaas ayaan kaaga digayaa, ninkaa waa inaad iska ilaalisaa. Qofka aan uga shakisanahay inuu arrinkan ka dambeeyey waa ninkaas. Markaasaa waxay tiri, lagama yaabo inuu isaga yahay, waayo waxaan isu nahay, nacam, isku qabiil ayaan hoo, waan isku dhownahay, ee ugama shakisani inuu isaga yahay. Sheekh wuxuu ku yidhi, anu mid baan kuu sheegayaa, ninkaas waan kaaga digayaa, iminka wixii ka dambeeyana ninkaasi bolog baad saaraysaa, wax dambe oo aad u diri kartaay ma jirto, arrinkiisa halkaasaad ku joojinaysaa. Waxay ku tiri, waayahay. Maalinkii dambe waxa ay saartay ninkii bolog. Ninkii isaga oo xanaaqsan ayaa waxa uu kasoo garaacay taleefon kale. Ma anaad bolog saaraysaa? Haddaan ku fadeexadayn waayo, haddaan ku ceebayn waayo, waad arki doontaa. Taleefonkii sidiibuu ku dhigay. Sidii markuu taleefonkii ku dhigay ayaa 2 maalmood kadib waxa uu u soo diray sawiradii iyada aabaheed. Aabaheedna waxa uu ka shaqaynayay meel qolooyinkan leyrhka hagaajiya. Kadibna nin ayaa uu usoo dhiibay nimankan waraaqaha qaada. Wuxuu ku yiri, alaabtaa iga gaadhsii odaygaasi. Odaygii aabaheeda ayaa loo keenay waraaqadii ay ku jireen sawirada inantiisu. Mise markii uu sawiradii kala furay, waaba inantiisii oo xaaladay ku sugan tahay aad yaabayso. Heer waxa uu gaadhay cadhada uu dhulka ka dhici gaadho, isaga oo yaaban oo naxsan. Waxa uu orod ku tegay gurigiisii, waxa kasoo horbaxday xaaskiisii. Waxuu ku bilaabay inuu xaaskiisii garaaco. Miskiintu iyaduna wax allaala wuxuu odaygani ku dilaya ma garanayso. Aaway inantaadii? Iyadii baa soo baxday. Maxaa dhacay aabbo? Iyadiina waxa uu ku bilaabay inuu garaaco oo uu jejebiyo. Markuu garaacistii ka daalay waa uu iskaga soo baxay. Wuxuu yidhi, halkaa ha iigu jirto, 2 cisho kadib waxaan odhanayaa safar baan u baxayaa, iyadana waan qaadayaa, bannaanadaas intaan ku qalo ayaan soo aasayahay, halkaa kama soo bixi karto. Xaaskiisa waxay ku tiri, haye, halkaasay ku jiraysaa. Ninkaasi bal dhibka uu u geystay eeg.
Guurkeegii iyo gurigeegii waa uu ka baabiiyey. Aabaheed buu ku soo diray, sumcaddeedii buu dhulka la galay, waa la garaacay. Kelihata waxa ay sugaysaa waxay ahayd inta uu aabaheed nafta dhaafinayo. Halkii ayaa ay muddo ku jirtay, muddo ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood. Aabaheed waxa uu ku dhex daayay in ay qolkaa ku dhex jirto. Cuntadaa loo geliyaa waa lagu soo dul xidhaa, cuntadaa loo geliyaa waa lagu soo xidhaa. Odaygii aabaheed ahaa meheradiisii waa uu xidhay. Murugo iyo niyad jab mar kasta oo uu xasuusto ayuu ku noolaa oo guriga la dhex fadhiyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa odaygii ku dhacay in uu xanuunsado, xaaladiisuna ay noqoto mid khatara. Waxaana loo qaaday xaggaa iyo dhakhtarka. Dhakhtarkii markii la geeyey waxaa soo booqday eheladii oo dhan baa la iskugu yeedhay. Xaaladiisii odaygu waa halis, waa la iskugu wada yimiday. Dadkii yimiday waxaa ka mid ahaa wiilkii qabay inantii ay iyada habrodaaga ahaayeen ee shookhu uga digay ku yidhi ninkaa waa inaad iska ilaalisaa. Odaygii xaaladiisu waxay ahayd mid adag, dhiikar, wadna xanuun, macaan, waxba iskugu wada biiray. Kharashaadkii dhakhtarka ku baxayay waxay ahaayeen mid aad u sarreeya. Intii faamiliga isku timiday qof kastiba waxa uu u keenayay lacag ahaan wuxuu awoodo si loogu daaweeyo odaygaasi. Dadkaa soo booqdayna waxaa ka mid ahaa ninkaasi. Ninkaasina wuxuu ahaa nin wax iska haysta, dowladda xubinka ah, gurigu xaaskiisa u dhisay, dhaqaale ahaana aad buu u fiicnaa. Kadibna waxa uu odaygii ku yidhi, adeer, waxaan ku geynayaa dhakhtarada ugu wanaagsan, anaana kaa caawinaya wax kastoo aad u baahato. Sidii ayuu odaygii dhakhtarkii ku geeyey, uu uga caawiyey wax kastoo caafimaadkiisii ku saabsanaa. Sidii ayaa odaygii loo geeyey dhakhtaradii ugu wanaagsanaa ee ku yaalay magaaladaasi Baqdaad. Qaliimadii iyo wax kaste ninkani wuxuu ahaa mid garab taagan. Waxa uu ku jiray muddo 4 bilood ah ilaa iyo intii uu ka caafimaadayey ee guriga la keenayey. Wuxuu ahaa mid wax kasta oo u baahda ka caawiya. Haddaba iminka ayay qisadu bilaabantay. Ninkii habrodaagteed qabay waxa uu aabaheed ku soo booqdaa guriga. Waxaanu ogaaday odaygani sababta uu xaaladan u galay iyo waxa uu xanuunsaday, oo waayo ninkani had iyo jeer waxa uu ahaa nin la joogay dhakhtarka oo odayguna u sheekeyn jiray oo wax kastuu dareemayo u sheegi jiray. Kadib maalinkaa markii uu guriga ugu yimiday oo uu arkay odaygan inay xaaladiisu fiican tahay, caafimaad ahaan soo kabsaday, ayaa waxa uu ku yidhi, adeer, waan garanayaa sababta aad u xanuunsatay iyo dhibku halka uu kaa haysto. Odaygii waxa uu ku yidhi, adeer, saad ii garab istaagtay maba garanayo waxaan kuugu mahadnaqo iyo waxaan ku idhaahdo. Anu inamama dhalin, laakiin inankaygii baan kuu arkaa, si wanaagsan ayaad ii garab istaagtay oo wax kastoon u baahanahay iigu qabatay, carabkayguna si uu kuugu mahadnaqo maba garanayo. Wuxuu ku yidhi, adeer, waxaa rabaa arrin inaan kuu sheego. Waad ogtahay inaan ehel nahay oon dee wax kastana isku ogahay. Waadigii ii sheegay arrintii inantaada. Inantaadan ilaa xillimaad halkan ku haynaysaa, ku xabisaysaa? Markaasuu ku yidhi, walaahi adeer, garan maaye, waxaama rabaaba inaan gebigeegaba nafta dhaafiyo oon intaan meeshan ka kaxeeyo aan bannaanadaa ku qalo. Markaasuu ku yidhi, adeer, sideed u dili? Ma waxaad rabtaa inaad gacantaada aad ku disho inantaada oo gacantaadii aad iska wasakhayso oo aad naftaada baxar geliso? Wuxuu ku yidhi, adeer, intaad isleedahay astur oo dil, hadhow waxay noqon doontaa arrintan inay dibadda u soo baxdo oo aad iyadana ceebayso, adiguna aad gacmahaagii dhagar ku doonato. Markaasuu ku yidhi, haye adeer, maxaan sameeyaa, maxaa xala? Wuxuu ku yidhi, adeer, waxaan rabaa inantaada inaad isiiso oo aan kaa guursado. Odaygii uu yaabay. Markaasuu ku yidhi, oo ma run baad ka hadlaysaa? Markaasuu ku yidhi, haa, run baan ka hadlayaa adeer, ma waxba iga qaldan? Markaasuu ku yidhi, may may, waxba kaama qaldane, adu waad wanaagsantahe, laakiin miyaanad qabin iyada habrodaagteed? Midda kalena ma rabo inantayda inaad kaxaysato, hadhowna aad dhulkaa ku fadeexadayso. Markaasuu ku yidhi, may adeer, sidaa maaha, inantaada waan guursanayaa, bini aadamku uu qaldamaa, waanay qaldantay, ilaahayna way u toobad keenaysaa, xaaskaygana waan ka dhiganayaa, wax dhibaato ah oo soo gaadhaysaana ma jirto. Odaygii aabaheed ahaa uu fikiray, wuxuu yidhi, wax ka munaasibsanba ma jirto intaan iyada dili lahaa inaan ninkan u dhiso. Ninkanina wixii dhacay waa uu ogyaho, hadhow dee nin wax laga qarinaya maahoo hadhow markuu ogaado soo furaya, markaa waa inaan ninkan siiyaa. Odaygii intuu inankii gacanta qabtay mar labaad buu ku yidhi, ma hubtaa inaad inantayda guursanayso? Wuxuu ku yidhi, adeer, waan hubaa, lacag mehera waxaad doonaysana waan ku siinayaa, guri gooniyana waan dejinayaa. Markaasuu ku yidhi, waa okay, waxaan la soo tashan xaaskaygii oo aan wargelin. Wuxuu u tegay xaaskiisii, wuxuu ku yidhi, inantaydii waxaan siinayaa ninkaa. Markaasay ku tiri, ma gabadhan habaryarta u ahay Ayaad rabtaa ninkeeda inaad inantayda siiso, see ku dhici kartaa? Markaasuu ku yidhi, arrinkaanaa ka fikiray, go'aanna waan ka gaadhay, waanan siinayaa. Laba midunbaa ii taala, inaan nafta dhaafiyo iyo inaan ninkaa u dhiso. Markaasay ku tiri, ha dilin. Ku yidhi, may, fadeexadda i gaadhsiisay waa inaan dilo ambaa waa inay ninkaa raacdo, maadaamuu ogyahay waxa ay samaysay. Odaygii waa uu u tago, wuxuu ku yidhi, waan ku siiyey gabadhii. Markaasuu ku yidhi inankii, adeer, in yar baan kaa rabaa inaan wax ku weydiisto. Dalabkaygaan kaa dalbanayaana wuxuu yahay inaan isguursanno inanta, sirna aan isku yaro qabno waxoogaa intaan guriga u diyaarinayo. Waad ogtahay inaan nin reer laahay een xaaladaha kala dejinayo, guriga ha ii joogto, halkaabaanan ku qabayaa. Markaan guriga u diyaariyana waan kaxaysanayaa. Muddo ugu badnaan sanad ba ahaatee intaan wax isku dubaridanayo, maxaa la idhahdaa, inantii halkaa ha idinla joogto. Waa ka odaygii ku yiri waayahay. Inantii bay hooyadeed u tagtay, waxay ku tiri, waxaa lagu siiyey ninkii caynkaa iyo caynka ahaa. Inantii waa ta xanaaqday, ma aniga, ma ninkan awalkii horeba araggiisa necbaa ayaa maantana la isiiyey? Hooyadeed waxay ku tiri, inantaydii imaqal, aabbahaa waxa uu rabaa inuu nafta ku dhaafiyo. Inaad ninkaa guursato iyo inaad adduunyadanba ka qarsoonto mid dooro. Fadeexadda iyo ceebta aad gaadhsiisay inuu ku dilo ayuu rabaa. Markaase waxay tiri, waayahay hooyo, waan ogolahay, waanan iska raacayaa. Sidiibuu gabadhii ku mehersaday, lacag meheruu keenay xaafadii, qolbaa guriga dhexdeeda loogu diyaariyey, halkaasuu ugu imaadaa. Haddaba markii ay guurkooga kasoo wareegtay 3 bilood ayaa waxaa u yimiday ninkii Axmed ahaa. Waxau ku yidhi, mid baan rabaa inaan kuu sheego, maadaama iminka muddo isqabnay, adiguna aad uur leedahay, markaa uur bay yeelatay, nolol farxadana inaan ku wada noolaanaan rabaa. Waxay ku tiri, xilimaad inoo saaraysaa guri gooni ah ood iga kaxaynaysaa aabbahay gurigiisan iyo dhibta igu haysta? Markaasuu ku yidhi, waan rabaa inaan guriga kaa kaxeeyo, laakiin intaan guri kuu iibinayo een kuu diyaarinayo waxaan sii galaynaa guri kira ah. Waata faraxday, waata ku tiri, xilimaad inoo diyaarinaysaa? Waxay ku tiri, gurigu wuxuu dooniba ahaadee, qol xataa muu ahaado, muhiimaddu waa inaad gurigan iga saarto oo aan ku raaco. Wuxuu ku yidhi, waad garanaysaa anuu inaan nin shaqaysta ahay, dowladda ka shaqeeyo, lacaga fara badan oo dheeriya isoo gala. Waxaan awoodaa inaan intaan guri kuu iibiyo aan magacaaga ku qoro ood halkaa deganaato. Markaasay tiri, haye. Wuxuu yidhi, laakiin shardi ayaa jira, shardi baan kugu xidhayaa. Halka waan ka baxaynaa, guri waan kirayni, gurigaan kiraynayaana waa guri fiila ah oo qurux badan, laakiin hal mid baan kaa rabaa, in aad khamiis kaste aan gurigaa xaflad ku qabto. Wata ku tiri, xaflad waan ogolahay, waayo gurigu waa gurigaagii, cid kastoo martiya waan soo dhaweynaynaa, waan casuumaynaa, cid kastoo aad keensanayso waan ogolahay. Wuxuu ku yidhi, isug isug, ifahan horta, waxaan kuu sheegayaa in aan khamiis kaste nin isoo raaci doono. Markaasay ku tiri, waa caadi, waan soo dhaweynaynaa. Wuxuu ku yidhi, waxaan ka wadaa ma fadhiisinayno wiilka meeshan dee ragga ay iska fadhiistaan goonida, waxaan soo gelinaynaa gurigeena gudihiisa. Markaasay ku tiri, sidee? Halkaasaanu wada fadhiyaynaa, sharaabyaanu iska cabaynaa. Markuu sharaabyo iyo waxaa idhi, waa i naxday inantii. Markaasay ku tiri, maxaad ka wadaa? Wuxuu ku yidhi, xaggaasaan sharaabyada ku cabaynaa, adiguna waad soo labisaysaa, waad isqurxinaysaa. Ninkani howlo badan oo dowladda ka mida ayuu ii fudaydinayaa oo dan baan ka leeyahay. Haddii dee uu adiga wax kaa dalbadana dhib male, qolka hurdada waad u raaci kartaa, aniguna wax dhibaato ah uma arko. Inantii halkanay naxdin. Ninkii waxaabuu noqday nin edeb daran, xaaskiisa raba inuu u isticmaalo ganacsi ahaan amba inuu dad kaga faa'iidaysto waxyaabaha ay u qabanayaan. Wuxuu ku yiri markii ay ku qayliday ku tiri, waxaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Wuxuu ku yiri, isdeji, isdeji, hana ina ceebeyn, ehelkaagana hayna maqashinin. Marba waxa uu isku dayey inuu arrinkaa ka dhaadhiciyo oo ku qanciyo. Waxay tiri, ninkan waaba eyba, bal edebdarradiisa eeg, anoo xaaskiisa ayuu rabaa inuu arrimaha iyo howlaha igeliyo. Halkanuu nin wanaagsan isaga kaa dhigayay, tolow siduu habroodaagtay u qabaa, siduu aabbahay u caawinayay. Wax allaala wax ay samaysay inantii way garan waayday, xaal baa ku adkaaday. Waxay tiri, haddii aan ninkan kala tegno oo uu ifurana, aabbahay nafta u idhaafinaya oo halkaa xal kale iima yaalo, maxaan sameeyaa? Waxay xasuusatay odaygii sheekha ee markii hore ay la hadashay. Sheekhii bay la hadashay, waayo u warantay xaalkeygu halkuu marayo, inay tahay gabadhii berigii hore soo garaacday, arrinkii uu kala teliyey, ninkii uga digayna uu maanta qabo, iyo sidii ay xaalku ahaa iyo wixii ay soo mareen oo dhan bay u sheegtay. Waxay ku tiri, iminkana anoo xaaskiisa ah ayuu arrinkaa iila yimiday. Markaasuu ku yidhi sheekhi, Ma bilaa caqli baa tahay? Ninkan miyaanan kaaga digin? Haddana wuxuu ku yidhi, waxaad i siisaa hooyadaa iigu dhiib. Arrinku maadaamuu halkan gaadhay, inaad hooyadaa iigu dhiibtaa waa qasab, oy hooyadaa arrinkan la socotaa. Kadibna inantii waxay soo qaaday taleefankiiyo hooyadeed bay ku tiri, sheekh hebel hebel baa ku doonaya. Islaantii baa yaabtay, maxaa dhacay, muxuu iga rabaa sheekhu? Wata ku tiri la hadal. Sidii bay hooyadii iyo sheekhi iskula hadleen. Waxauna uga sheekeeyey wax kasta oo inanteedan ku dhacay. Ninkii gurigeyga ka burburiyey, sawiraanteeda aabaheed u diray, dhibaatadaasoo dhan gaadhsiiyey, maalinkii dabadeed inantaada muu la soo hadlay? Markaasay tiri, may. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, ninkan guursaday. Inanteedii bay weydiisay ku tiri, muu kula soo hadlay ninkii maalinkii dabadeed? May, sidii aan ninkan isku guursanay dib dabadeed ninkii iilamuu soo hadlay. Markaasuu ku yidhi, ninka waxan oo dhan ka dambeeya waa ninkan. Iminkana waa adigaa arkaya, gabadhaada wuxuu ka dalbaday inuu guri kireeyo, uu halkaa rag ugu keeno. Waxay tiri islaantii yareed, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi, waxaan kuu sheegayaa, ninkan gabadhaada ka fur, u sheeg oo waxaad ku tiraahdaa wax kasta ood samaynaysay iyo dhibaato kastood inantayda u geysatay waan ogaaday, intaanan ku kashifin gabadhaydan waa inaad furtaa. Waxay tiri islaantii, waayahay. Islaanta yar waa miskiin, waxay u cabsanaysaa ninkeeda oo waxay ka baqaysaa inuu xaalad caafimaad oo aad u daran galo markuu arrinkan ogaado. Waxay garaacday ninkii Axmed ahaa, waxay ku tiri, ii kaalay, arrin baan kaaga baahanahe. Mar alle markuu u yimiday ayaa waxay cayhaysay bay ku tiri. Waxay ku tiri, wax kasta oo inantayda ku dhacay sow aduu mas'uul kama tihid oo kamaa dambaynin? Wax kastood samaysayna waan ogaaday, iminkana waxaan kaa rabaa inaad inantayda furto. Waad og tahay arrinka haddaan aabbaha u ogaado inuu ku dilayo, haddii aan aabaheed u sheegana inaanad nolol kusii noolaanayn. Markii ay xaaladaa uu arkay wuxuu is yiri, naftiisiibuu u cabsaday. Wuxuu yiri, waayahay waayahay, waan furayaa. Markii hore wuxuu islahaa ku sheegi mayso oo waad cabsi gelin kartaa, oo wuxuu uu ku handadayo ku lahaa, waan ku guursaday oo waan ku asturay oo ceebtaadii baan asturay, haddii aad waxaan rabay ii samayn weydo waad ceeboobi. Wuxuu ku yiri, waayahay, anaa u tegaya adeero oo u sheegaya arrinkii oo ka odhanaya inantii waan kala tegaynaa. Waxay ku tiri, waayahay, waa sax, orod u teg odayga. Kadib sidii buu odaygii ugu tegey. Markaasuu ku yiri, adeer, inaan waxaan rabaa arrinkaa la hadlo. Wuxuu ku yiri, haye, waad igala hadli kartaa. Markaasuu ku yiri, aniga inantaadii waan isfahmi laanahay, sideed isku fahmi laadihiin? Wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaan inantaadii furo. Odaygii baa ku yiri, furiin ah oo seed u furi? Maad waalan tahay? Inantaydu inay xaamil tahay waad og tahay. Markaasuu ku yiri, maya adeer, xataa furiinka dib baan u dhigi karnaayo, waxaan u dhigi karnaa markay umusho kadib. Markaasuu ku yiri, idhegeyso, halkaa kama baxaysid, halkeed ku socotaa? Waa inaad ehelkaagii ugu yeedhon halkaa soo wada fadhiisano oo aad waxa jira ii sheegto markaas. Ambaase waa inaad imika adigu waxa jira ii sheegto, inantaydu waxay kugu samaysay. Inantaydu ma dhibaatay xagga dambe ka wadaa aanan ogeyn anigu, mise adiga ayaa dhibaato kala wada? Wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaan arrinka ogaado ee imika halkan iigu sheeg. Ninkan cabsi baa gashay, uu cabsoonaya in la ogaaduu diidan yahay. Markaasuu ku yiri, may may adeer, may, waxaan soo kaxaysanayaa ehelko, markaasaan isku imanayna, halkaasa sheekada lagu dhammayn, waan sii tegayaa, salaamo. Sidiibuu ku baxay. Odaygan inanta aabaheed waxa uu u xanaaqsan yahay si aada. Sidiibuu ku tegay isagoo aada u cabsoonaya. Wuxuu yiri, waa inaan in yaroo ehelkaa u yeedhaa. Halkiibay odayaashii lasoo fadhiisteen aabaheed. Markaasaa la wada hadlay, la wada hadlay. Markaasuu ku yiri, ha ii sheego aniga inankani sababta uu inantayda u furayo. Odaygani inantiisa uu soo weydiiyo, wuxuu ku yiri, maxaa jira? Ma dagaal baa jira? Maxaad isku khilaafteen? Waxay ku tiri, aaba ma garanayo, wax allaala waxaan isku laynayna ma jiro, isagunbaa raba inaan kala tegno. Wuxuu yiri, maanta laba midun bay noqonaysaa, ambaa ninkana nafta dhaafinaya, ambaa inantayda nafta dhaafinaya. Ha ii sheego sababta uu inantaydan ku furayo. Halkii markii haddana waxoogaa la wada hadhadlay, odaygii inanta aabaheed waabuu sare kaco, wuxuu soo qaatay qorigiisii. Wuxuu yidhi, ninkaasi ambaa uu hadlayaa, ambaa idinka mid ka mida ayaan xabad madaxa ka saaraya. Waa kalagu yidhi, isdeji, shaydaanka iska naar, meesha inaan wada hadalnaan u nimidnay, waa in la is ixtiraamo, dad tolaanu nahay, waxaasi ima marayso. Waxaabad moodaaba odaygan inuu Ilaahay ninkan kusoo saliday. Ima marayso waxaasi, waa ka odaygu yidhi, waa inuu hadlo, wuxuu inantayda ku furayana uu ii sheego. Ninkiiba hadlo, wuxuu yidhi, waxaan u furayaa sababtu sabab kale maaha, xaaskaygiibaa ogaatay haddaad naagtan guri la degto ood guri gooniya geysato, waan ogaaday inaad qabto wax kasta, waan ogaaday, waan isgubayaa, waanan ku ceebaynayaa, mana rabo inuu qoyskaygaas hore iga burburo, saasaanan u furayaa. Waa ka odaygu ku yidhi, caqligal maaha arrinkaasi, horeba waad u guursatay adoo og inaad xaas leedahay, waxaasi ani wax iminka iga dhaadhacaya maahe, waad hadli. Markaasuu inankii isxajin waayey, markaasuu ku yidhi.
Awalkii horeba inantaada waxaan u guursaday inaan asturo, dadkiiyo wada fadhiyo hortooda ayuu saas ka yidhi. Sheekhii wuxuu ku yidhi, mar haddaad hadashay hadalkaaga dhammaystiro. Inankiina halkiibuu hadalka bilaabay. Ninbaa sawiradeeda hayay iyo sheekadiibuu uga sheekeeyey oo yidhi, deetana aniguna waxaan rabay inaan asturo, iminkana xaaskaygiibaa ogaatay, markaa ma rabo inuu arrinku halkaa dhaafo oo inaan iska furan rabaa. Markuu sheekhii arrinkaa maqlay ayuu ku yidhi inanta aabaheed, i dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Waxaan rabaa inaan anigii adigu wada hadalno, ninkaasna aniga ayaa ka mas-uula, iminka ha iska baxo, wixii xaqaagana haddii aan kaaga qaadi waayo adeerkii baan he, aniga naftay dhaafi buu ku yidhi odaygii. Sidii bay inankii iyo dibadda ugu baxeen. Waxa isku soo hadhay sheekhii iyo inanta aabaheed. Wuxuu ku yidhi sheekhii, waan ogahay sababtaad la cadhaysan tahay. Sheekhani waxa uu og yahay xaaladda inantani ku sugnayd oo dhan. Ninkani markuu arrinkan kashifay, odaygii sheekhii wuxuu ogaaday ninkii masuubadan inantani ku dhacday oo dhan ka dambeeyey inuu yahay ninkan uu walaalkii dhalay. Kadibna odaygii wuxuu ku yidhi, ninkani waa ninka masuubada inantaada geliyey ee ninkeedii ka furay ee dhibaatada u geystay ee ceebeeyey ee sawiraanteeda ka qaaday ee adig kuu soo diray, waa ninka waxaasoo dhan ka dambeeyey. Manaan ogeyn inuu isaga yahay, waan kuu dhaaranayaa ilaa imika mooyaane, oon imika afkiisa ka ogaaday arrinkaasi. Xaqna waad u leedahay wax kasta oo aad ku samaynaysa ninka. Odaygii yaraa yaab ayaa kasoo hadhay. Wuxuu ku yidhi, inantaadu markastoo uu dhibaato ay dareento waa ila soo hadli jirtay oo way ii sheegi jirtay. Markii u dambeysayna anaa ku yidhi hooyada arrinka gaadhsii, sidaasayna hooyadeed ugu tiri ninkii waa inaad inantayda furtaa. Odaygii cadho intuu iskala garan waayey ayaa uu qorigiisii qaatay. Odaygii sheekhiina wuxuu ku yidhi, soo dil ninka, kaasoo kale inuu sii noolaado ma aha. Sidii ayuu odaygii kusoo baxay. Inanka aabihiina sidoo kale waxa uu yidhi, haddii aad adigu aragtana adigu dil, haddaan anu arkana anaa dilaya. Markaasuu inanta aabaheed ku yidhi, haddaad iga hordisha ninkaa anigaa adiga ku dili. Ninkii Axmed ahaa intii gudaha lagu jiray ayuu sii baxsaday. Odaygii bannaanka uu ka waayey. Kadibna halkuu maray buu ku yidhi, waxay yidhahdeen wuxuu tegey gurigiisii. Haddaba ninkii Axmed waxa uu tegey wiil ay saaxiib yihiin. Wuxuu ku yidhi, war saaxiibii badbaadi, arrin aan anigu gacmahayga ku sameeyey ayaa maanta igu soo noqotay oo waa la ii dilayaa. Markaasuu ku yidhi, dee waan ku caawin karaa oo gaadhigayganaan kugu qaadi karaaye, xaaskaagii iyo carruurtaadii soo kaxayso. Wuxuu ku yidhi, xaaskaagii ma og tahay? Markaasuu ku yidhi, may ma oga. Haddaba xaaskaagii soo kaxayso iyo carruurtaadii meeshaad doonayso ayaan ku geynayaa. Haddaba xaaskiisii wakhtigaasi waxa ay booqatay habaryarteed iyo Sawsan oo ay ugu tagtay gurigoogii. Markii ay meeshii ugu tagtay Sawsan hooyadeed waa isxajin weyday oo waxay inantii habaryarta u ahayd ku tiri, ma garanaysaa sawiraantii ay inantaydu kuu soo diri jirtay, ma cid kalead u diri jirtay? Waata ku tiri, may, cid kale uma diri jirin wallaahi. Markaasay ku tiri, sawiradii waxa uu ninkaaga u adeegsaday inantayda oo uu ku dhibaateeyey. Markaasay aamustay. Waxay tiri, wallaahi habaryartayey, markaan ninkayga ku arkay moobilkiisa sawirada inantaan habroodaaga nahay iyo kuwo cusub oo kale, waanu iskhilaafnay ilaa maalinkii waxaan ka dalbanayay furiin. Waxaanu isaguna iigu dhaartay oo iigu yidhi, telefoonkaaga iyo kaygaan isku xidhiidhiyey, sidaa darteed bayna sawiradani iigu soo dhaceen. Halkiibay inantii oohin qabsatay. Waxaan iminkana idinku yimiday inaan arrinkan wax uun ka fahmo. Waxay tiri, maadaama xaalku sidii ay hoon iminka ogaaday, ninkan nolol kuma daynayo. Sidii ayay ku soo baxday. Waxay timiday gurigeedii. Xaaskiisiibuu usoo galay. Markaasuu ku yiri, dhaqso dhaqso alaabta inoo diyaari, waan soconaynaa, safar baanu u baxaynaa, safar shaqo. Markaasay ku tiri, maxaa jira? Markaasuu ku yiri, dariiqan kuugu sheegi doonaa, iminka waqtigan kuugu sharaxa ma haystee, diyaargalow weyna dedeji, waan baxaynaaye. Wuxuu moodayaa in aanay arrinkan kaba warqabinba. Waxay ku tiri, waayahee iyo rasug. Waxay gashay madbaxa, waxay kala soo baxday mididii ay xoolaha ku qalanaysay. Isaga oo sii jeedoon warisku hayn ayay dhabarka ka gelisay. Markuu sidaa isku soo rogu soo jeestayna halkaa laabtay ka gelisay. Markaasuu ku yiri, maxaad igu dilaysaa? Markaasay ku tiri, ta koobaadeen kugu dhuftay waxay ahayd in aan xaqii habroodaagtay kaaga soo rido. Ta labaadeed ku dhimanaysaana waa inaad intaad ila guursatay aad tahayna nin dayuusa oo aanan u qalmin nolosha noocaagan oo kale, waxay u qalmaan inay dhintaan. Halkii ayuu ninkii dhulka ku dhacay. Waxoogaa kadib waxaa gurigii soo gaadhay inantii aabaheed iyo isaga aabihii oo ordaya. Markay gurigii soo gaadheen, waxaa ka hor timiday iyadii oo ooyeysa. Markaasay ku yidhaahdeen, aawi Axmed? Markaasay ku tiri, wakaa guriga ku jira, waan dilay. Markaasay ku yidhaahdeen, kaasi nin muu ahayn oo muu istaahilin inuu gacan nin ku dhinto.
Laakiin inuu gacan dumar ku dhinto ayuu istaahilay. Waxaad samaysayna wuxuu ahaa wax wanaagsan. Xaggii ayay ehelkiisii kasoo qaadeen, waa la diiday in lagu tukado iyo in la maydho toona, waxaana lagu riday god oo lagu aasay sida qashinka. Sawsanna waxa ay dhashay wiil oo waa ay iska nooshahay iyadiyo inankeediiba. Halkaa ayaanay qisadeenii kusoo gabagabowday. Qisadanina waxa ay digniin u tahay gabadh kaste. Waxaan rajaynayaa in aad waxuun ka faa'iideen. Haddii aad channelka ku cusub tihiin, subscribe inoo saara, like-na inoo saara. Aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.